من ذا يفرج كربا بات يضنينا، ويزرع الورد فينا والرياحينا، وينشر الهدي إيمانا وموعظة، فبالجهالة قد خابت مساعينا. من ذا يفرج كربا بات يضنينا، ويزرع الورد فينا والرياحينا، وينشر الهدي إيمانا وموعظة، فبالجهالة قد خابت مساعينا. غابت مناقبنا واسود حاضرنا، وأوشك اليأس أن يغشى أمانينا.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wacan daawadayaal, waa barnaamij aanu ku soo qaadan doono dood aanu kaga doodi doono qaabka roadmapka sharciyad sharci dejinta baarlamaanka iyo qaybihii ugu dambeeyey waxqabadkoodii iyo weliba wixii ku soo kordhay, oo ay kala qayb qaadan doonaan doodan Xildhibaan Maxamed Cali Daheeye, Xildhibaan Aadan Siciid Warsame Xaarato, Xildhibaan Daahir Cabdiqaadir Muuse Daahir Ciro iyo Xildhibaan Mawlid. Ugu horreyntiina waxaan barnaamijkeena ku furi doonaa bal in aanu ka doodno qodobka dadku ay ku muransan yihiin ee roadmapka. Ugu horreyntiina aan u horumariyo Xildhibaan Maxamed Cali Daheeye. Kusoo dhawow marka hore Somali Sat.
Bulshada Soomaaliyeed iyo caalamkaba ah. Waxaan kaloo horta rabaa inaan fursaddan dahabiga anigoo ka faa'iidaysanaya aan u mahadnaqo madaxda idaacadda iyo shaqaalaha kala duwan ee idaacadda Somali Sat, oo runtii juhdigeeda iyo dadaalka ay ku bixisa ummadda Soomaaliyeedna ay u diyaarsan tahay. Haddii aan u gudbo arrimaha maanta ka jira Soomaaliya, runtii weeye waa arrimo aad iyo aad iyo aad xasaasi u ah. Waxaad moodaa maanta maalin jabhadeed oo jabhadu ay dagaal mataqaanaa ay kula jireen ama iyaga dhexdooda iskula jireen, maalin ay soo taagnayd dowlad kumeel gaara iyo urur diimeedyo kala duwan, haddii ay noqon lahayd kuwa hadda maanta jira ee Shabaab iyo dowladdu dagaal bay ku wada jiraan, iyo arrimaha isbeddelka xilliga kala guurka ee roadmapka. Runtii anigu horta waxa weeye waxa la yidhahdo roadmap waa un qorshe howleed, waxa weye istaraatiijiyad siyaasadada, macnaha waxa weye waa jidkii la mari lahaa. Marka roadmap lagu leeyahay waa dariiq, waa timetable weeyaan waxaa la yidhahdo roadmap. Bal inta aan hadda bal roadmapkan usii gudagelin, waxaad moodaa iyadoon la gaarin waqtigii xilliga kala guurka bisha Agoosta oo la qoondeeyey in mataqaanaa baarlamaan cusub uu yimaado, madaxweyne cusub uu yimaado, xukuumad cusub ay timaado, isbeddel siyaasadeed iyo wejiyo siyaasadda ku cusub, saaxada siyaasadda ku cusub ay yimaadaan. Inta aan la gaarin baa waxaad moodaa koox ama dad u abaabulan sida mataqaanaa urur diimeed in ay markiiba ku habsadeen ilaha dhaqaalaha ee dowladda. Waxaad arkaysaa tusaale hadda ka soo qaato dekedda magaalada Muqdisho oo kale, airportka magaalada Muqdisho oo kale, saraakiisha ciidamada oo kale, ilihii dhaqaalaha ah oo dhan waxaad moodaa inay ku habsadeen koox ku abaabulan sida qaabka koox mataqaana urur diimeed. Haddii aan runta weliba sii qeexana, waxaad moodaa in dadkii midowgii maxaakiimtii ee mataqaanaa dowladda ka mid ahaaba inay hadda qabsadeen meelo fara badan. Waxaana dhici doonto, waanaad arki doontaa, waxaa dhici doonto doorashadan hadduusan Sheekh Shariif uusan ku guulaysanin madaxweynaha, waxaa ku adkaan doonto dowladda Soomaaliyeed ee timaadaa sidii looga qaadi lahaa xilalka dadka hadda maanta ku habsada. Way adkaanaysaa. Waxaa dhici doono hadda warlords baa laga cabaadaya, laakiin warlords kaleeto oo warlords diimeed ah ayaa abuurmay durba. Waxaad arkaysaa madaxtooyadii wax kale kama shaqeeyo, hadday noqon lahayd xafiiska ugu hooseeya madaxtooyada iyo hadday noqon lahayd xafiiska ugu sarreeya ee dowladdaba, waxaa ka shaqeeya ama qabsaday nimankaasi.
Qodobka usoo laaban doona qodob muhiima. Xildhibaan Aadan Siciid Warsame Xaarato, qodobka aynu ku bilaabnay doodeenna oo qodobka ah roadmapka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Roadmapka horta run ahaan markaad eegtid ama aad akhrisid, ma aha arrin ka soo fushay maskax Soomaaliyeed, ma waa arrin ay soo diyaariyeen qolo la yidhaahdo UNPOS, United Nations Office for Political, United Nations Office Political Affairs Soomaaliya. Arrintaasu arrin xag dhaqan iyo xag diineed iyo xag nidaam siyaasadeed Midna itijaah u samayn karta ama hagi karta Soomaalida ma aha. Markaan eegnay, waxaa ka mid ah qaabka doorashada ay u rabaan inay u sameeyaan, waxaa ka mid ah qaabka ay u abaabuleen shirarka, waxaa ka mid ah qaabka loo xadgudbay ama loo garab maray axdi qarameedkii iyo shuruucdii dalka u tiisay oo aan midnana laga taxgelin. Waxaa ka mid ahay roadmapku wuxuu ahaa in la soo marsiiyo xildhibaanada, laga ansixiyo, kabacdi xildhibaanadu marka ka doodaan ama ay wax ka bedelaan ama wax ku daraan, kadibna ay u gudubto howlgal gudubto. Taa waa la diiday. Arrintaas waxaa ku tashaday oo hogaaminayay guddoomiyihii hore baarlamaanka, madaxweynaha iyo ninka UN-ka u fadhiya oo asagu aan ku ekayn shaqadiisee ahba keligiisaba ninka siyaasadda Soomaaliya dictate gareeya ee itijaah kale la aada ee Qasa ee haddana aflagaado iyo mataqaanaa handidaadba ku darsada, sidaad ka aragteen waa raadiyaasha Itoobiyada. Marka arrintaas waxaa weeyaan roadmapka arrin u baahan in la daraaseeyo, arrin u baahan in la arko, arrin u baahan inay ku salaysaato danaha Soomaaliya iyo arrimaha Soomaaliya. Taas waa ta baarlamaanku oo mar kasta ku taagan yahay oo uu leeyahay roadmapku waa inuu soo maraa baarlamaanka, haddii kale xalaal ma aha mana hawlgeli karo.
Waa tahay, Xildhibaan Daahir Cabdiqaadir Daahir Ciro. Xildhibaan Xaarisa wuxuu sheegay in road mapka ayna dejin dad sharci yaqaano ah sida hadalkiisa iga muuqata ama dad u bisil sharciga Soomaaliya aqoonna u leh. Adiga arrintaas maxaa ka dhigaa road mapku muxuu, bal sharax qaabkiisa.
Bismillahi. Howleed annaga markaa waxaa wakiil nooga ah oo aan ka rabnaa in ay keenaan xukuumadda, ra-iisul wasaaraha ayaa laga rabaa, laakiin qorshe howleed uu keenay NGO ya masiirka ummadda Soomaaliyeed lagagama talin karo. Waxaa kuu caddaynaya dalka aada og tahay 20 iyo dhowr sano in uu googo-an yahay oo civil war foolxun uu ka dhacay, in la yidhaahdo 6 bilood ama 3 bilood waxaasaa lagu qabanaya, 3 bilood kalena waxaasaa lagu qabanaya, oo weliba xilliga la keenayo NGO-ga uu keenayo xilli xataa qaybihiis badankiis uu expire yahay oo dhacay. Waad ogtahay raashinku markuu dhaco waa la gubaa, daawadu markay dhacdo waa la gubaa. Isagoo expire ayaa loo keenay kooxdan sharci diidka ah oo Cabdiweli iyo madaxweynuhu ay horboodayaan, ayagoo marka shuruucda dalka ka leexsan oo aan ogolayn dalka shuruucdiisaba inay ku dhaqmaan ayay qaateen. Dabadeedna waxay shaqo ka dhigteen inay yidhaahdaan baarlamaanku sharcigii wuu diiday, baarlamaanku roadmap wuu diiday. Annaga roadmap hataa kaa ay wataan baarlamaanku ma diidna, bal keena ha laga dooday baa laga waayay. Way diideen ayagoo qarinaya ama isku mabasaya ceebtooda iyo sharci diidnimadooda ayay diideen inay soo hordhigaan, sababtaa baarlamaanku waa hay-adii dhabta ahayd ee sharci dejinta oo aan dalka ku sii deynin waxaan ummadda u qalmin.
Waa tahay, aad baa mahadsantahay. Aan siiyo Xildhibaan Mawlid. Qodobka laga doodayey waa qorshe howleedka ama road mapka waxa loo yaqaano.
Qorshe howleedka road map horta wax Soomaali leedahay inuu yahay baa la rabaa. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahnaa in golaha wasiiradu ay ka doodaan oo iyagu fikirkooda uu ahaado. Wey golaha wasiiradu markay ka doodaan, ay ka baaraan degaan, ay soo baasgareeyaan, inay baarlamaanka usoo gudbiyaan. Baarlamaankuna inuu markaas wixii uu ku darayo iyo wixii uu ka reebayo iyo wuxuu ku samaynayo inuu tirfatiro, kabacdina inuu baasgareeyo. Roadmapka horta saasuu qorshe Soomaaliyeed ku noqon lahaa. Laakiin qorshe roadmapku wuxuu ahaa xafiiska Mahinga mid ka soo baxay. Markii u horreysana xalaalo isaga oo diyaarsan Soomaalida isugu keenay oo war beena intay ka doodeen wixii Mahinga soo diyaarsaday lagu saxeexay meesha. Ilaa iyo hadda Garoowe waxa ka socdaana waa wixii Mahinga. Ilaa iyo hadda wax Soomaaliyeed ma hayno. Waadna mahadsantihi.
Sheegay roadmap waqtigan kala guurka lagu habeeyey, lagu itijaahay, waxay ahayd markii ugu horreysa horta xaafiiska prime ministerka iyo dowladda inay soo diyaariso, marka ku xigta in golaha wasiiradu ka doodaan, markay isku afkartaan in baarlamaanka loo soo gudbiyo, baarlamaanku inuu wuxuu ka bedeli kara ka bedelo, wuxuu ku dari karo ku daro, ama sidiisa loo gudbiyo, oo markaa kabacdi ay noqoto document xalaal ah ee markaa fulitaan geli karta ayay ahayd.
Intaba midna ma soo marin. Cabdiweli waa prime ministerkii dowladda, laakiin ma aha nin arrimaha Soomaaliya wax uga bilaaban yihiin maaha. Midda kale, waa nin caadifi ah, kuma habboona inuu hago howlaha qaarkood. Waa nin xag jira oo caadifi ah. Marka saa xataa in loo garto waa rabnaa.
Waa tahay.
Waxaan saaxiibkay rabay inaan ka dhex galo xaalato. Roadmanka waxaa soo diyaariyey oo uu ka bilaabmaa xafiiska Mahige, wuxuuna ku dhammaadaa xafiiska Mahige. Jid iyo daaqad iyo albaab kale midnana ma jirto. Xafiiska Mahigu ka bilaabmaa, xafiiska Mahiguna ku dhammaadaa. Waxa uu sheegay saaxiibkay Xaarato hadda waxaa ka mid ahaa in roadmanku ay xukuumadda soo diyaariso, ka doodaan, marka ay ka doodaan kadibna ay usoo gudbiyaan golaha sharci dejinta ee baarlamaanka, golaha baarlamaankuna uu ka doodo, kadibna uu si aqlabiyada ku meel mariyo. Waa sax sida uu sheegay, laakiin su-aal baa meesha taala. Xafiiska UNPOS ee Mahiga uu madaxda ka yahay, waxaa la rabay in xafiiska prime ministerka ama xukuumadda uu hoos yimaado, mid dowladda hoos yimaado uu noqdo, laakiin hadda waxaaba jiraba xafiiskii prime ministerka hoos tago xafiiska Mahige. Sidee marka maadaama Mahiga uu xukumo, maadaama Mahiga uu prime ministerka xukumo oo xafiiskiisiiba uu hoos imaanaya xafiiska Mahige, oo xafiiska madaxweynuhu uu hoos imaanaya xafiiska Mahige, oo xafiiska mataqaanaa hay-adaha kala duwan ay hoos tagayeen xafiiska Mahige, ma la dhihi kara xaq miyaa loogu leeyahay Mahiga in la yidhahdo muxuu u keeni waa baarlamaanka?
Erey ku daro, erey ku daro, erey ku daro.
Halkoodaas saasa ka qabasa.
Waa tahay, aad baa mahadsantahay, waan bogsiin doonaa. Sidaynu ognahay, mudanayaasha baarlamaanka oo ah sharci dejintii dalka waa la hor keenay qodobkan roadmapka ama qorshe howleedka, wayna ka doodeen, kolle meel bayna dhigeen. Ma la dhihi karaa waa dhaliil dhinaca mudanayaasha baarlamaanka ah qodobkan hadda maanta aad ka hadlaysaan inuu yahay qodob hore oo la idin siiyey?
Aan ka jawaabo.
Aan siiya Mawlid.
Taasaan ka jawaabo. Keenin baarlamaanka waxay ahayd dood furan oo baarlamaanku ka yeeshay oo keli ah, laakiin xukuumaddu waxay soo tirfaqtirtay oo ay u soo gudbisay baarlamaanka ilaa hadda ma hayno. Laakiin roadmapka qaabka uu u dhisnaa iyo sida uu ahaa, dood furan oo baarlamaanku ka yeeshay iyo daldaloolooyinkiisa way jirtay, welina go-aankeedi lama gaarin. Taas waa socda, laakiin waxaan ka sugaynaa ilaa hadda xukuumaddu inay keento roadmapkii Soomaaliyada iyadu lahayd, kii makoodii inay keenaan maan rabnaa.
Okay, xaaradda.
Oo aan isla fahmo oo sharci ah oo nidaam ah looguma keenin baarlamaanka, lama horkeeninin, baarlamaanku kama doodinin, baarlamaanku kama xaajoonin. Baarlamaanku wuxuu helay, asagu gaar ahaan helay, koobi ka mid ah koobiyaashii laga qarinayay, lala garamaray ee la diidana baarlamaanku inay ogaadaan ayuu helay. Markuu kaa sifeeyey baarlamaanku, uu arkay ciladahan tirada badan oo ku dhex jira, ayaa baarlamaanku wuxuu daneeyey inuu asagu ka hadlo, ka saaro waxyaalaha qaladkaa ku jira, roadmap shaqayn kara inuu ka soo saaro meeshaas oo kasoo dhex bixiyo. Haddaba kaas shaqayn kara ayaanu hadda haynaa anagu.
Qodobada roadmapka aynu
Waxaad moodaa Soomaalidu marka ay maahmaahayso, waa Soomaalidu waxaa la yidhi been way sheegtaa, laakiin been ma maahmaahdo. Waxa weeye afar mas'alo qofka aadanaha haddii ay la kulanto ma badbaado. Waxaa la yidhi waa midda ugu horreysa walaalkaa oo naagtaada rabo, waalidkaaga oo waalidka adiga ku dhalay oo beenaala ah, macnaa waalidka adiga ku dhalay oo tuuga oo maalin waliba laga soo dacwoonayo oo lagu leeyahay shaar buu iga xaday, walaalkaa oo naagtaada rabo, widaygaa oo khaa'in, wadaad caalima oo beenaala ah. Afarta haddii ay kula kulmaan oo qofka biniaadamka ay qabsadaan ma badbaado. War hadda waxa weeye roadmanka sida warqadaha loogu qoray iyo sida loo wado iyo sida ummadda Soomaaliyeed looga been abuuray, dad mas-uuliyiinta dowladda kamida ayaa mataqaana u xagaldaaciyey ummadda Soomaaliyeed duldaabay inuu qoray. Hadduu madaxweynihii hoos tegaya Mahige oo garoonka diyaaradda ugu tegay isagoo presidentihii Soomaaliya, haddii prime ministerkii uu Mahiga muxuu yidhi subaxii markuu soo baxo, aroortii wejiga markuu dhaqdo uu leeyahay Mahiga muxuu yidhi, guddoomiyihii hore ee xilka ka qaadnay ee si dastuuriya u dhacay 20 xildhibaan lagu korhayo Lagu korhayo.
Aan kaa dhex galo. Xildhibaan Daahi, aan kaa dhex galo qodobkaas, aan kaa dhex madaxweynaha Soomaaliya wixii qodobada wax inaga yeelaya mass mediaha waxaan ka codsanayaa mudanayaal Inaan ka reebo.
in laga reebo.
Dabcan, laakiin ambassador Mahiga waa safiir, saynu wada ambassador waaye, United Nationka Soomaaliya u jooga, laakiin qodobada waana xiriiriye. Qodobada waxaynu ka doodanaa Soomaaliya dhex yaala sharci dejinta baarlamaanka.
Xildhibaanka waxay qabso.
Okay.
Amay
Okay, waxa weeye qodobkan la leeyahay roadmap Wax soo macnaha waxa weeye iyo waxa ku qoranba wax Soomaali gacanta ugu jira maaha, wax ay Soomaali leedahay oo Soomaali ay maamuleysaba, wax Soomaali anfacayana maaha. Marka anu total mintaba waxaan aaminsanahay wax Soomaaliyeed marka loo ekeysiiyo wax Soomaaliyeed ay noqdaan unbaa in laga hadlo mudahay baan u aaminsanahay.
Waxaa inagu soo biiray Xildhibaan Saleebaan Maxamuud Ibraahim. Waa hadlaysaa markaa bal aan siiyo qodobada qayb ka mida oo ahaa waxaa laga doodaya qodobka koowaad, dood way badan tahay. Qodobka maabka, maadaama aad tihiin baarlamaankii Soomaaliyeed oo dadku shacabka ay sugayaan, sharci dejintiina aad tihiin, qodobka roadmapka ama qorshe howleedku baarlamaanka ma la hor keenay qodobadiisa, doodna ma ka sameeyey? Ma jirtaase inay ay baarlamaanku qodob roadmapka ay ansixiyeen?
Raadinayay doodan oo kaloo fursad ah oo aan rabo ummadda Soomaaliyeed inaan ugu caddeeyo roadmapka iyo maaragtay waxyaabahan hadda jira. Anigu waxaan ka mid ahaa 37-kii xildhibaan ee ka qayb galay roadmapka markii la sameynayey Xalane, shirkii Xalane ka qayb galan ka mid ahaa. Waxaa ka qayb galay Galmudug, Puntland, Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka iyo baarlamaankiyo markaa socda. Runtii annaga taa dhibaataan u arkaynay in baarlamaan shir uu ka qayb galo loogu baahnaa inay xukuumaddu ka qayb gasho markaa baarlamaanka wixii keento. Si kastaba ha ahaato, annagu waxaan isku qaybinay groups dadkii meesha iskugu yimi oo ahayd systemka dowladda wixii ku wada jiray weeyaan. Puntland dowladda qayb ka tahay, Galmudugna dowladda qayb ka tahay, Ahlu Sunnana dowladda qayb ka tahay. Okay, nin la yidhaahdo Mahiiga oo u shaqeeya Qaramada Midoobay ayaa wuxuu sameeyey dowladda dhexdeedii buu maaragtay mucaarad iyo maaragtay inay kala jabsan tahay sameeyey roadmapka. Deedna adigu meesha Xalalaa la tegey, waxaa la yidhi runtii guddiyaana loo saaray. Guddi walba waxbay ka doodaysa, guddi walba waxbay soo diyaarinaysay sidii dalkan maaragtay nabadgelyadiisa iyo maaragtay horsocodkiisa iyo sidii maaragtay kumeelgaarka looga bixi lahaa iyo sidii maaragtay baarlamaanka dib u habeyn reform loogu samayn lahaa iyadoo heshiis lagu yahay. Annagu draft baan soo diyaarinay. Guddigii waxaan ka mid ahaa guddiga dib u heshiisiinta soo diyaarinaysay. Qoraalaanu soo diyaarinay, waanu ka doodnay, waanu erey bixin baanu ku samaynay, waanu wada saxeexnay xubnihi. Qoraalkii annagu aanu soo diyaarinay ka doodnay, dadkii Soomaalida ay ka doodeen, laguma soo saarin communiquega soo baxay. Ma aha in Soomaaliya runtii maanta waxa roadmapka lagu sheegayaa waa ajanda uu Mahiiga watay ee saka laga gelinaya. Haba ahaato ajanda Mahiiga watay, okay, xaq waxaanu u leeyahay baarlamaanku wixii halkaa ka soo baxay waa in la keenaa hoolka baarlamaanka, guddoonka baarlamaanku keenaa. Waxaan ka mid ahaa haddana dadkii intay baarlamaanka markay yimaadeen uu guddoomiyuhu nooga warrami waaye, keeni waaye, inta halkaanu istaagnay u sheegay baarlamaanka Soomaaliyeed, nidhi: "War waxaanu annagu soo qornay ee aanu ku heshiinay ma ahin road mapkan, ha la ogaado baarlamaan." Ummadda Soomaaliyeed waan uga sheegnay, mediahan uga sheegnay. Labo, waxaa timi iyadoo aanu tii aanu qasbayna u leenahay road mapka keen uu ra-iisul wasaaruhu dhaqangeliyey oo guddi u magacaabay, ayaanu ilaacadda kaga hadalnaan ku ma dhaqangeli karo ilaa baarlamaanka la horkeeno, ay baarlamaanku ka doodaan, wixii danta Soomaaliyeedna qaadaan, wixii Soomaaliya meel kaga dhacayana ay ka saaraan. Ra-iisul wasaaruhu waa diiday taa, guddoomiyaha baarlamaanka waa la saftay. Okay, waxaan rabaa haddaba muxuu ku diiday ra-iisul wasaaruhu? Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa, road mapka la sheegaya maxaa lagu diiday in baarlamaanka la horkeeno? Waxaa lagu diiday road mapka waxaa ku saxeexan qodobka uu ra-iisul wasaaruhu ku saxeexay, waxaa ku saxeexan road mapka ra-iisul wasaaruhu inuu wakiil ka yahay badda Soomaaliyeed ayaa road mapka ku taala. Baarlamaankuna go-aan buu ka gaadho, wuu laalay. Sidee shaksi uga wakiil noqon karaa baddii Soomaaliyeed? Waxay ku tusaysaa taasi waxa road mapka lala meeraysanayo ee insideka la gelinaya, dacsada lasoo dhigayo, baarlamaanka la hor keeni la'yahay in ay sababahaa tahay. Sababaha kale, road mapka waxaa wuxuu galaaftay ninka la yidhaha Shariif Xasan oo meesha ka saaray oo isagu isku dhigayay. Shariif Xasanna wuxuu difaacayay in la ogaado arrinta badda, la ogaado difaacayay. Waxaan rabaa inaan maanta daboolka ka qaadan rabaa, why? Because waa chance aan maanta haysto. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan wax fahansiiyaan rabaa. Bilow ilaa dhammaad waan ogahay Shariif Xasan wuxuu u diidan yahay road mapka, uu diidan oo iskugu beegayay in arrinta ra-iisul wasaaruhu saxeexay ee ahayd wakiil inuu ka yahay badda Soomaaliyeed isagu inuu baarlamaanka Soomaaliyeed ogaado oo qarax halkaa ka dhaco. Waa isagaa la cunay. Ra-iisul wasaaraha keen baa layidhi road mapka, waa diiday. Waxaanu helnay internetkaan ka soo saarnay nuqoladii draft ka mid aanu soo saarnay, qoraaladii yani internetka lagu shubay waa laga soo saaray, waa loo qaybiyey baarlamaanka. Waa arkeen baarlamaanka Soomaaliya, waa wada haystaa inay ku qoran tahay ra-iisul wasaare inuu wakiil ka yahay badda Soomaaliyeed.
Inta lala meersanay intaasay ahayd. Baarlamaankana Mahiiga wuxuu ugu taagan yahay ee uu leeyahay baarlamaankan waa maaragtay waa nabaddiidayaal, inay meesha ka tagaan ma rabaan, waa intaa danta ummadda Soomaaliya. Waxaan rabaa maanta inaan fahansiiyo waa intaa. Okay, mid kale aan sii raacsan.
Mid kale waa Walad Cabdalla ayaa arrinta keenay oo wax yaran idhaho, waa in yareeday waxaan kabayaa ninka.
Waynu ka gudbinaa qodobka roadmapka, macnaha ka gudbinaa, macnaha doodeeda way ku raacsan yihiin uu yahay qodob laga soo fulay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Marka aynu sii raacno, maxaa qodobkan roadmapka ama Soomaaliya doodan soo dhex dhigay ee ku kala qaybsan tahay dowladdu, xukuumad, baarlamaan, madaxweyne, sidee loo gudbi karaa qodobkan oo waddanka Soomaaliya?
Waa tan maanta uu miidiyaha ka leeyahay xukuumaddii dalkan ka jirtay ma jirto, baarlamaankiisii ma jiro. Waa kanuu ka been sheegayo kooramkiisa iyo shaqada baarlamaanka. Danta uu ka lahaa waxay ahayd dalkan in uu sida uu doono ka yeelo, waxaana u fududeeyey markaa madaxweynihii dalka iyo ra-iisul wasaarihi ayaa u fududeeyey. Tan kaleeto oo walaalkii Saleebaan u leeyahay ra-iisul wasaaruhu badda, ra-iisul wasaaruhu badda keliya mas-uulka maaha, dalkao dhan buu mas-uul ka yahay. Asagaa si khaldan u adeegsanaya mooyaane, dalkoo dhan buu mas-uul ka yahay. Annaga ayaa u igmanay, xasaanadda u siinay inuu isaga oo sharciga raacaya dalkan. Haddaan xalka usoo gudbo, xalku wuxuu ku jiraa axdi qarameedka dalku leeyahay in loo noqdo oo lagu socdo. Waxaan axdiga ahayn oo ka dhaqangelaya dalka ama ka shaqaynaya ma jiraan sida baarlamaanka u fadhiyo.
Xildhibaan Daahe.
Axdigii waxaa lagu yidhi meel baa la yska dhigayo, waxaa sharci waddanka ka ah baa lagu yidhi Accord Kampala. Waa la iska indha tiri axdigii, waayo sababtoo tahay danaha Mahiga iyo lixdan nin ee mataqaanaa baawurka Soomaaliya loo siiyey danahooduba axdiga kuma jiro. Marka maadaama axdigii meel layska dhigay oo jeebka lagala soo baxay heshiiskii Kampala lagu leeyahy kaasa axdi noo ah, maxaa marka heshiiskan Kampala lagu joojin karaa, axdigiina kusoo noqon karaa? Waxaa jeclaan su-aashaas inaad dooda marka mar kale aad ugu ciso saaxiibaday ayla wadaaga raalliga si sharciga loogu soo noqdo.
Halkaan isla garanno, Kampala Accord waa heshiis oo ah mutual understanding, laba nin soo dhex maray, lagu soo heshiisiiyey madaxweynaha iyo ra-iisul baarlamaanka waktigaa jiray. Asaga ruuxiis ayaa qodob ku horeeya wuxuu cuskanaya oo leeyahay wax kasta waxaa aas aas u ah axdi qarameedka jira. Marka Kampala Accord Soomaali uma aha sharci, waa qodobo heshiisoo lasla gaaray. Waxbaa ka xumaan kara, waxbaa kaagaari kara, waxbaa ku toosnaan kara, haba sidaa oo markaa loo arkaya loogu dhaqmi karaa. Meel kaloo aan rabo inaan saxo waxaa weeyaan oo mudane Salmaan uu ka dhawaajiyey, waxaan la yidhaahdo qodobkan badda ku saabsanaa wuxuu ahaa qodob horay loo sameeyey.
U bilownaa ilaa Walad
Jiray ilaa Walad Cabdalla kan koorta soo socday ilaa muddo soo dhaqaaqaya oo ahayd dhul badan, bad badan oo Soomaalidu ay leedahay oo dalka lagu gooyey oo lagu wareejiyey dalka Kenya. Baarlamaanka iyo maxaa la yidhaha scientistka Soomaalida iyo baarlamaanka iyo scientist markii la ogaadana dib loo soo celiyey, dib looga dooday, dib layskaga arkay, baarlamaanka la hor keenay, baarlamaankuna uu go'aan ka gaaray uu laalay arrinta. Arrinta ayada ahayd weli road mapka ku jirta. Waxaan kaloo rabaa inaan ku xasuusiyo waxyaalaha road mapkii hore ku dhignaa ayaa inta laga tiraa waxyaala cusub lagu soo diray ayuu ku darsaday, oo maxaa ka mid ah baarlamaanka. Baarlamaanka xalku waxaa weeye marka Soomaalidu hadda ka hor waa guddi la qabtay madax bannaan, baarlamaanku ogolaaday, madaxweynuhu soo saxeexay, sheekh la yidhaahdo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka. Ayaday ahayd inay dejiyaan dastuurka, ayagii baa gacanta ku haya, ayagii baa shacabku usoo bandhigay si shacabku ka doodo oo iskaga arkaan.
Aan siiyo,
U laabto, waxa weeyaan Soomaali waxbay ku soo heshiisay. Wixii lagu soo heshiiyey haddii laga leexdo, heshiiskii baa la jebiyey. Wixii xumaanee ka timaadana ninkii jebiyey baa ka mas-uula.
Soomaali waxay ku soo heshiisay axdigan 71-da qodoba bay ku soo heshiisay. Ninkii wax meelaha kale ka baadhbaadha isagaa u. Midda labaad, sagaalka qof ee hadda axdiga laleeyahay distoorkay qorayaan, xafiiska ra-iisul wasaaraha laga magacaabo, guddiga madaxa bannaan 4.5 baa lagu qabay, baarlamaan kale waa la ansixiyey. Waa wax cid kastoo Soomaaliyeed ku kalsoon tahay. Sagaalka qof yaa ku kalsoon marka? Ma ninkii magacaabay baa ku kalsoon? 15 qof baa la qoray oo laleeyahay waxay soo xulayaan 1000-ka qof ee muxuu ahaa ansixinaysa axdiga kumeelgaarka. Yaa miyaa ansixiyey? Baarlamaan ma la soo mariyey? Baarlamaanka Soomaaliya ka wada dhexeeya 4.5 la isugu yimi, ma la mariyey 15-ka qof oo raalli ma laga yahay inay soo qoraan? Qabaa'il aan waxba ku jirin baa. Aan dhameeyo horta, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Waxaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, Soomaalida waxaan ku waaninayaa madaxda Soomaalida inay u soo noqdaan axdiga kumeel gaarka ah. Haddii ay u soo xalkuna iyagu ku jiraan, haddii laga boodo laakiin wixii ka yimaada mas-uuliyadda.
Iyo siduu nuxurku xambaarsanay ummadda Soomaaliyeed sidaan rabnay aan ku faahfaahino. Xildhibaan Ciiro wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu baddan u xil saaranay inuu wakiil ka yahay.
Badda kuma dhihin, dalka buu.
Dalkuu yahay. Waa runtii dalku wakiil ka yahay oo annaga waxaan u xil saaranay inuu ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyo, laakiin inuu yidhahdo badda Soomaaliyeed baa wakiil ka ahoo u saxiixa dowladaha wadahadalna kula gala, hadda dukumentiyana aanu hayno ugumaana saxiixin xildhibaanka. Taasaan horta leeyahay. Ta labaad, waxaa fiican ajandaha aan ka hadlaynayo dooda halkay maraysa in la raaco. War ummadda Soomaaliyeed wuxuu xal ugu jiraa sharci bay leedahay axdigaa, sida Mawlid uu sheegay. Wax walba oo dhacaya in axdigaa lagu 11-ka qodob lagu sameeyo, wax walba oo dhacayo la samaynayo, xukuumadda tallaabada ay qaadayso in axdiga madaxweynuhu tallaabada hadalkaan ii daaya hadal in madax tallaabada kasta uu xafiiska madaxtooyada laga qaadayo ee wax walba sharciga lagu saleeyo. Baarlamaanka la galay hal allaala halkii la maray xukuumaddu martay, madaxweynuhu wax allaala wuxuu ka qayb galay, waa in loo soo gudbiyaa, xukuumadda usoo gudbisaa, baarlamaanka keenta.
Waa tahay.
Waxa weeye
Ma waa tahay, aan qodobka
71-ka qodob, 71-ka qodob inay sheegeen in lagu dhaqmo mataqaanaa Soomaali yaa qaata bal yar sug hadii bal wax yar ka weyn rabitaanka labada Shariif iyo Mahiga.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Waa isla garanay axdi qarameedka in la raaco. Hal point aan su-aasha meesha kaga
Wax yar, wax yar ida.
Cafwan, cafwan, cafwan. Qodobkii xalka may waa tiri, waa xaaladda. Cafwan, sorry, waxaan rabaa qodobka inaan ka gudbo, sababta tahay qodobkan waxay isla garateen guud ahaantiinba in sharciga axdi qarameedka dowladda u yaalla in dib loogu soo laabto si loo helo xal. Okay, su-aasha saddexaad aan si doodu noogu socoto dariiq furan. Saynu ognahay, baarlamaanka federaalka ku-meel gaarka ee Soomaaliya ee 550-ka xubnood ka kooban waxaa loo soo doortay inay noqdaan sharci dejinta dalka ama Soomaaliya, waddanka oo dhan guud ahaantii. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la moodaya dhinacayna soo firinayaan. Ma la dhihi karaa kala qaybsanaanta baarlamaanku waxay keeni kartaa godololooyinka laga soo geli karo sida hadda aad ka wada dhawaajiseen? Baabo Xildhibaan Ciiro.
Haddii laga gudbo wuxuu ku yimi isna dib u heshiisiin buu ku yimi. Maadaama baarlamaanku uu dib u heshiisiin ku yimi, baarlamaan qaranna uu noqday oo uu dalkii iyo dadkii u shaqaynayo, maanta wixii loo yidhaahdaa baarlamaan baa qaybsan, ciddani waa cid ka soo horjeeda axdi qarameedka. Axdi qarameedku wuxuu dhigayaa baarlamaanku in uu afkaarta ama tala soo jeedinta uu ku kala duwan yahay, laakiin markii doodu socoto kadib oo codka la qaado, aqlabiyaddu meesha ay aado ayaa sharci ah. Ciddii marka tiraahda baarlamaankii baa kala qaybsan waa cid diidan sharcigii dalka. Sharciga dalka haddaad diididna waa nidaam ma jiro, dowladna ma jirto wey. Marka baarlamaankaana sidaas axdigu qeexayo, waxaa ku qoran baarlamaanka waxaa bedeli kara baarlamaanku uu soo doorto shacabka Soomaaliyeed oo one man one vote.
Waa tahay.
Axdi qaran, axdiga kumeelgaarka ee hadda la axdiga la wado hadda oo ay la wareegayaanna waxaa saldhig u ah baa ku qoran axdi qarameedkan. Haddii axdi qarameedkan laga leexdo, wax soconayaa ma jiraan. Ciddii ka tagtana waa cid dowladnimada iyo systemka diidan. Mid kaleeto, mid kaleeto.
Waa tahay, waa tahay,
Garow, wax yar, wax yar,
Waqtigaan wey, waqtigaan wey, cafwan, waqtigaan wey. Aan siiyo Xildhibaan Salebaan su-aasha adigoo fahmaya macnaha.
Kala qaybsan baarlamaanka Soomaaliyeed majoritigiisi meel buu fadhiyaa, nin buu riday, nin buu doortay. Waxaan u malaynayaa shan iyo laba 28 qof oo Shariif Xasan weliba gurigiisa joogay inay naga maqan tahay. Sida ogsantihiin, TFG da waagii Baydhabo la joogay 30 qof Oo ay ku jiraan janaanadii Soomaaliya, taliyihii ciidanka cirka Soomaaliyeed uu ku jiro, oo janaraalkii taliyihii yani uu ku jiro, maaragtay, taliyihii biliiska Soomaaliya uu ku jiro, ayaa mar keliya dhaqaajiyey oo wada cilmi khubradeedii ah. 30 aan 28 aan maaragtay Shariif Xasan gurigiisa fadhida, adeer, baarlamaanku kuma kala qaybsana. Intaasuu baarlamaanka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya u dhitin weyday. Taasaan kule baarlamaan kala qaybsana ummadda lagu wareeriya. Waxa meeshana baarlamaankan haystana waxa weeye aan ku caddeeyo. Runtii waxaan horta runtii u sheegayaa caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed, marka ergey meel dowladda midoobe ay meel u dirsanayso.
Su-aasha usoo laaban doonaa.
Okay, su-aasha gabagabada, okay.
Waa kaga baxay baarlamaanka ma qaybsana, ka gudub.
Baarlamaanka shaqadiisa ma kala qaybsana baarlamaanka.
Aad baa mahadsan tahay, Xildhibaan Mawlid.
Waxaan ku raacsanahay saaxiibaday, baarlamaanku horta ma qaybsana, laakiin waxa qaybiyey Mahiga ayaa qaybiyey. Farsamo yaqaan Shariif Xasan, waxaad ogtihiin intaa aan dhammayn waagii laga ay dhacday, muxuu ahaa, ay sheegeen Nairobi, markii ugu horreysay, fadhigii ugu horreeyey ee xildhibaanadu ay isugu fadhiisteen, isfeedheen, feedhkii oo socda wili intaasna waa la axsiyay, intaana baarlamaanka waa kii kala jebiyey, badhna keenay halkan, badhna la geeyey Jawhar. Baydhabo markii la tegey waa kii badhna kala jebiyey, badhna Asmara geeyey, badhna muxuu ahaa Baydhabo uga tegey, waa kii laga tegey. So maxkamadda islaamiga waa kii soo kala jebiyey, Sunna Waljamaaca waa kii kala jebiyey. Marka farsamadiisa abasaa ku dhisan kala jebintaa.
Waa tahay, Xildhibaan Cabdi Ibrahim.
Cabdi Ibraahim.
Cabdi Ibrahim, sorry.
Arrinta problemka horta wuxuu ka taagan yahay waxa weeye oy baarlamaanka arkaan oo dareemayaan, dadka Soomaaliyeedna inta badan na dareemayeen, waxa weeye in dad yar ay rabaan inay intay wax samaystaan waxaan ay wax ku noqdaan, waxaana ku tuuraan. Matal waxaan kuu soo qaadayaa 15-ka xibnood oo xafiiska ra'iisul wasaaraha laga magacaabo elected committee baa la yidhahdaa. Elected committee nin uu magacaawday, waxa ay soo xulaan ma xaaraan bay noqonayaan mise horta xalaal bay noqonayaan? Taas waa mid wey, waa xaaraan wey. Sagaal xibnood ayuu wuxuu ku bedelay guddiga dastuuriga ahaa oo sidii dastuurka loo u shaqaynayay oo constitution dastuurka sameynayay oo baarlamaanka la mariyey oo madaxweynuhu siixay oo si sharci u shaqaynayay. Wuxuu rabaa kuwa sharci darre inuu ku bedelo, asaga ay wax usoo sameeyaan, dabeedo asaga wax ku noqdaan. Horta problemku waxa weeye nidaamkii dowladnimo iyo hanaankii socday oo la jahawareeriyo, meel kale loo leexay. Horta dhibka horta meesha ku jiro. Taas waa qodob, intaasaan ka hormariyay. Midda kale, baarlamaan kala qaybsan ma jiro. Baarlamaanku wax kala qaybsanaana ma jiro. Baarlamaanku waxaa problemka waa baarlamaankii oo go'aan qaatay iyo madaxweynihii oo diiday go'aankii iyo Mahiiga oo sharciga asagoo arkaya raba inuu sharci darro meel ah wax mariyo.
Waa tahay.
Baarlamaankuna la qaybsanayn, saaxiibadaan ku raacsanahay. Baarlamaanku ma qaybsana, hawshiisiina waa wataa, waa fadhiyaa, waa midaysan yahay. Waxaana ka go-an baarlamaanka inuu ku shaqeeyo axdi qarameedka iyo shuruucda dalka. Taas waa mid. Tan kale waxaa weeye, Ambassador Mahiga shaqada uu qaabilsan yahay waxaa weeyaan inuu noo noqdo keliya facilitator.
Aad baa mahadsantahay Xaarata. Waxaan rabaa taas inaan ka dhigo gebagabada ambasadorka iyo hawshiisa iyo waxqabadka siyaasadeed waddanka. Aan siiyo Xildhibaan Daahir.
Xildhibaan Daahiyo.
Daahiye, sorry.
Xildhibaan Dahiye weeye. Marka waxa weeye horta sida xaqiiqadu ay jirto, baarlamaanka Soomaaliyeed tirada guud ee uu ka kooban yahay sida axdiga iyo qaynuunka dalka ku qoran waa 550 xildhibaan. Waxaa midoobay 275 iyo 275, 550 xildhibaan oo qarannimo Soomaaliyeed ku midoobay, kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo axdiga qaranka loogu dhaariyey. Halkana waxaa joogo aqlabiyaddii baarlamaanka marka laga reebo xubnaha sababo kala duwan ugu kala maqan waddanka dibaddiisa. Waxaa marka had iyo goor ku hadaaqo baarlamaanku waa kala jaban yahay 18 qof oo geedaha Shariif Xasan xafiiskiisa ku hareeraysan hoos fadhiyo ayaa ku hadaaqo baarlamaanku kala jabsan yahay, iyo ajanabiga ay u adeegayana uu ka mid yahay Mahiige. Marka ma jirto baarlamaan Soomaaliyeed oo kala qaybsan ama kala jaban ee baarlamaanka Soomaaliyeed iyo sharcigiisa oo isku duuban wuxuu fadhiyaa xaruntii loogu talagalay ee sharciga ahayd ee uu ku lahaa gobolka Banaadir.
Aad baad mahadsantahay. Waa tahay, aan su-aasha kale idin qaybiyo. Saynu ognahay, baarlamaanku waa sharci dejin, cid iskuma hayso, waxayna matelayaan dalka ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Dhowr jeer baadna eedayseen oo kusoo noqoteen Ambasador Mahiiga, oo ah saynu ognahay ambasadorka Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya ama wakiilka u ah. Maxay tahay sababta aad ku eedayseen markii aad laga tago Qodobada shaqadiisa ah aan siiyo xildhibaan midigteeda fadhiya.
Waa nin aan aqoonin waajibaadkii shaqo oo xafiiska Qaramada Midoobay ay usoo dirsadeen. Xafiiska Qaramada Midoobay waxay u soo dirsadeen in uu sistamka jira la shaqeeyo, wixii xafiiska Qaramada Midoobay looga baahan yahayna uu u gudbiyo. Laakiin wuxuuba isagu shaqo ka dhigtay in uu sistamkii jiray uu burburiyo, isagoo u maraya xubnihii ugu sarreeyey xukuumadda, sida guddoomiyihii hore oo baarlamaanka, madaxweynaha dalka Sheekh Shariif, ra-iisul wasaare Cabdiweli. Ayuu wuxuu shaqo ka dhigtay in uu dowladdii Soomaaliyeed iyo sistamkii jiray uu wax ma jiraan ka soo qaado.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, Xildhibaan Saleemaan Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan umalaynayaa horta xildhibaankii iga horreeyey, Xildhibaan Ciiro, ayaa runtii ninkaasi majar habaabinta uu ku hayo dowladda sheegay. Anigu waxaan rabaa inaan sii sheego, waa la eedeeyey dhowr jeer, dacwadana waan ka qornay. 203 xildhibaan baa u dirtay Qaramada Midoobay dacwad qortay, mooshan diyaarisay in ay ninkaasi aanu dalka Soomaaliya wax raja u hayn. Horta waxaa nasiib darra ah qof sidaas oo kale ah oo hadallada uu ku hadlaya media uu ka leeyahay, xitaa aad arkaysid inuu dowladda dhexdeeda uu maaragtay dadkii caayayo, mas-uuliyiintii caayayo, baarlamaanka Soomaaliyeed caayayo. Annaga dhowr jeer buu baarlamaanka weydiistay lacag uu soo sharaxay Tansaaniya iskaga shaqeey, waanu diidan. Waxaan dalka iyo dadka ayaanu shaqeynaa, laaluush ma bixin. Adeer, dad rag laaluusha ah qaadanaya aad maaragtay rabtid inaad maaragtay yaa aad hore ugu baratay lawaa. Annagu Soomaali baan u shaqaynaynaa, dadkaa baan lacag ma hayno. Three times buuna weydiistay. Horta waxaa nasiib darraa ninkaasoo kale in loo soo diro layidhaa ergey baa tahay. Waxay ku tusaysaa Qaramada Midoobay caalamka shaqadii ay u haysay inay hoos u gabtay ayay ku tusaysaa ninkaasoo kale marka la soo dirayo. Okay, systemkan dowladnimee jirta halkii la rabay inuu isagu kala shaqeeyo amni, inay maaragtay amniga hore loo mariyo, wada shaqayntii dowladda, beesha caalamka isku xidhitaankeedii, wixii oo dhan buu hortaagan yahay, wixii oo dhan buu hortaagan yahay. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatada maanta haysa waa dhibaata Mahiiga ka dambeeya in dalkan la googooyo kow, khayraadkii dalkan in la dhaco labo. Saad ogsoontahay, hadda beesha caalamka inta ay ka midaysan tahay Soomaaliya loo soo jeestay, hadda uraniumka Soomaaliya hadda loo soo jeestay. Jariiradaha caalamka waxay qorayaan in yacni Soomaaliya maanta khayraadka ku jiraan la yaabay, shirkadii baa soo isu soo bandhigaya. Isagu wuxuu rabaa inuu dalkan intuu shirkado soo geliyo dad isaga u maaragtay uu maaragtay meelaha ka soo ururiyey oo maaragtay raba dalkan in maaragtay khayraadkiisa la boobo, Soomaaliya goof madhan laga dhigo, isna dilaaliya. Adeer, waxa weeye annaga ummadda Soomaaliya waxaan u sheegaya ergeyga naloo soo diraya leenahay. Horta waxaan rabaa inaan halkan uga sheego ninka la yidhaha Ban Ki-moon, xogayaha Qaramada Midoobay, waa adeer uga caliyaha noo soo diray maalin kiish maran sitee dadkan heer caalamiga ah ee kasoo shaqayn jiray, dadka la garay, xitaa kuwa Soomaaliya Qaramada Midoobay u shaqeeyo ee meelaha kale la geey. War dad kale noo soo diraan leeyahay.
Aad baa mahadsan xildhibaan.
Dhibaataynayo waxaasoo dhan waxaan ahayn oo kalaa jira oo aan rabo inaan sheego anigu. Waxa weeye sideetameeyadii Tanzania iyo Uganda waxaa dhex maray khilaaf weyn. Khilaafkaas dowladdii Soomaalida markaa jirta waxay damacday inay tallaabooyin ka qaado Tanzania. Arrintaas waxay ninka la yidhaha Mahiga agaasimaha guud buu ahaa markaa ee wasaaradda arrimaha dibadda. Ninkii og baa og. Colaadiiba horta goosanaya ninku, ma aha nin uyi jooga Qaramada Midoobay, nin uu jooga maaha. Waxaan leeyahay marka waxyaalaha uu xalay ugu dambaysa ku hadlayeyna, nin ergey ah oo safiirihii wuxuu ku hadla maaha inuu baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxtooyada Soomaaliya aflagaadeeyo oo uu caayo oo maseyrka dalka farageliyo. Taasi ma aha ergey, ma aha ambassador.
Waa tahay, mahadsanid.
Hadalladii sheegay waxa inta ambassador Mahiga waxay ahayd inuu geedi socodkii processkii Soomaaliya iyo wixii socday inuu waxay ahayd dhanka wanaagsan uu ka maray ahayd. Waxay ahayd amniga iyo horumarka la sameynaya inuu gacan ka geystay. Mahiga hadda anigu waxaan aaminsanahay sida uu ku shaqaynayo, markii wararkiisa iyo idaacadaha iyo meeluhu tagayay iyo shirarkii qabanqaabiyey iyo siduu u kala jibinayay iyo nidaamkii dowladnimada jiray siduu u kala jibinayo iyo conflictidu abuuraya markii la fiiriyo, waxaan qalaalaasay inay gasho, dagaal ay gasho, oo problem dhaco, oo wixii systemka jiro uu burburo ayuu ka shaqeynaya baan ugu aaminsanahay. Waa ina cadda arrintaas.
Waa tahay, aad baa mahadsantahay.
Mahiga sidaan isku sheegnay safiir buu, shaqada safiireedna waa la yaqaana. Waxay ahayd inuu u dhexeeyo Hay-addii soo dirsatay ee dowladda ka jirta dalka wada shaqayna la yeesho, laakiin Mahiga asagii baa teliyey, asagii baa taladii dalka boobay, asagii baa madaxdii dalkii, maxaa la yidhaahdaa, qalad ka dhaadhiciyey. Waxaa jira u sheegin aan jirin, lagu heshiiyey waxyaalo badan oo aan munaasab u ahayn dalka iyo dalkuba. Waxaan warkay kusoo koobayaa, Mahiga waxay ahayd inuu noqdo nin ambassador la shaqeeya Soomaaliya, waxa wanaagsan loo qabta, wixii looga baahan yahay UN-ka u gudbiya. Laakiin Mahiga waxaa noo caddaatay inuu yahay shaksi corrupted ah, shaksi corrupted ee aan marnana xil caynkaas oo kale ah aan qaban karin, aanan fulin karin. Wadaaba Soomaaliya baa xaalka ku jirta. Marka waxaanu codsanaynaa in si deg deg ah, sidaan hore loo codsanay, lana kaga wareejiyo, lana kaga bedelo ninkaas intoon dhibaato kale loo horseedin oo shacabka Soomaaliya oo lama raas ku yahay.
Aad baa mahadsantahay, Xildhibaan Maxamed Cali.
Waxa weeye, Soomaalidu waxay tidahdaa goraya ha noqon weyn. Waxaan ula jeedaa Mahiige safiir baa lagu soo magacaabay, laakiin waa noqon waaye. Mahiiga wuxuu ku milmay siyaasaddii Soomaaliya. Mahiige wuxuu noqday, iska daa wax kaleeta, inuu madaxweyne Soomaaliyeed soo qoro. Isagu heerka uu maraya kuu sheegaya Mahiige waxa weye, haddaana runta la dilaacinin, ummadda Soomaaliyeedna nama fahmi karto, masiirka aan matalaynana kama turjumi karto. Ku talagalka Mahiga wuxuu yahay baan kuu sheegaya. Waa laba arrimood: kow, inuu Soomaaliya dhaqaale ka helo; laba, inuu madaxweyne Soomaaliyeed isagu soo qoro, prime minister isagu soo qoro, baarlamaan isagu soo qoro, dowlad Mahiiga ay Soomaaliya. Nuxurku waa intaa. Mana dhacaysa taasi intay gabar Soomaaliyeed ay gamba sida, ma dhacaysa taasi. Annaguna aanu xayina kuwa dhabarkeenna ku jira ka gelgelan doonto. Marka ma dhici karto in madaxweyne Soomaaliyeed uu Mahiiga soo qoray dalka xukumo, in guddoomiye baarlamaan oo Mahiiga uu soo qoray uu waddanka maamulo, in mataqaanaaye baarlamaan Soomaaliyeed oo Mahiiga uu u yeeray oo uu leeyahay. Waad ogtahay 15-ka xubnood ee hadda lagu sheegay heshiisku sheegga ka dhacay Garowe. Heshiisku sheegga ka dhacay Garowe ma aha magaalo xun, ma ahan shacbigeeda waxaan weeraraya. Waxa weeye waa dad Soomaali iyo dal Soomaali, laakiin waxa Soomaali loogu maleegayo, shaqoolka Soomaali loogu maleegayo ayaa xaaraan ah. Laakiin shacbi ahaan iyo dad ahaan iyo dal ahaan waa dad sharaf loo, qadiyaddan Soomaaliyeedna meel wanaagsan ka taagan. Marka waxaan ka wadaa, waxaa ku jira heshiisku sheeggaasi Garowe. Bal hadda u fiirso, 15 xubnood oo lera guddiga doorashada. Macnaheedu maxay tahay guddiga doorashada? Waxaa laga yaabaa adiga maanta in Mawliid beesha uu ka dhashay 4.5, maadaama wax lagu qaybsanayay, ay mubiso ay tirahdo annaga waxaa baarlamaanka cusub loo matalayo Jaalla Mawliid. Halkan marka waxaa jooga 15 xubnood oo uu soo magacaabay Mahiga iyo nimanka uu kilkilaha ku haysto oo uu qorayo madaxda uu ka dhigay. Waxay leeyihiin Mahiga, Mawliid waa nin fiican, ugaas ninkaad keento waa nin wanaagsan, laakiin maya, ku kale kusoo bedel. Sabab maxay tahay? Beri buu aflagaadeeyey Mahiige. Marka dembiga marka lagu leeyahay waa inuusan dembi dalka ka gelin, marka lagu leeyahay waa inuusan aflagaadaynin Mahiiga, waa inuusan wax ka sheegin Mahiga, waa in shirqoolka Soomaaliya loo maleegaya xildhibaanka hadda jooga uusan waxba ka sheegin wey. Marka Mahiga ninka ku taageera qarandumisnimada iyo madaxweynaha uu soo qorayay iyo guddoomiyaha uu soo qorayay iyo baarlamaanka uu soo qorayay iyo xukuumadda uu soo magacaabaya, ninka ku taageera ee geedaha guriga Shariif Xasoostiisa fadhiyo, kaan baa macnaha loo arkaa inuu nin fiican yahay. Ninka qarannimo Soomaali ninka marka qarannimo Soomaaliyeed ka damqanayo oo damiir wadaninimo ku jirto, oo damiir islaamnimo ku jirto, oo damiir soomaalinimo ku jirto, adeer, oo damiir soomaalinimo ku jirto, marnana ma aqbalaya Mahiiga iyo wax lamida. Marka waxaa nasiib daran madaxweynaha u hanqaltaagaya Mahiiga kusoo qoriyay. Waxaa nasiib daran, aanaa dhamaysto, waxaa nasiib daran guddoomiyaha baarlamaanka u hanqaltaagaya Jaalla Mahiiga kusoo qoriyay, waa ayaan daro. Waxaa nasiib daran ra-iisul wasaaraha u hanqaltaagayo waxa ku soo qoriyo mataqaanaa Mahiiga kusoo qoriyo, iyo oday habarta joogta, habraha jooga meelaha kala duwan ee dalka iyo odayaasha jooga aaminsan Mahiiga idin soo qoray. Marka dalku dal Mahiiga maahan, waa dal Soomaaliya ay leedahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u caddaynaya maanta, waxaan jecla walaal waxay ummadda Soomaaliyeedna maanta waxaan u caddaynaya oon oga caddaynayaa sida Ilaahay ugu ogaa ogaalka anoo aan ugu caddaynaya inay meel kastoo joogaanba ay ka gelgeshaan Mahiige iyo mabaadiida wada iyo cidda u adeegsanayo, in ummadda Soomaalida meel iska dhigto, aayaheedana ka tasho, ayna isu timaadaan. Anugu mataqaana xaq u arkaa oo laga heshiiyo oo laga heshiiyo oo laga heshiiyo oo laga heshiiyo cid kasta oo mataqaana wanaagga Soomaaliya. Ko waxaa kaloo kaaga daran, hadda xalay waxaa kamid ah hadaladiisa inuu sheegi doono dad Soomaaliyeed oo maxkamadda ICC looga yeeri doono. Waa ayaan daro.
Soomaaliya oo sharaf leh inuu yidhahdo maxkamadda lagu yeeray.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay.
Dagaalkii beelaha Soomaaliyeed oo dhammaaday, waxaa caddaan ah Mahiiga inuu beelihii Soomaaliyeed la kala shirshiray, hubna bixinayo, lacagna bixinayo, si ay dib ugu bilaabato colaad Soomaaliyeed oo beelaha dhexdooda ah.
Aad baa mahadsantihiin. Waqtiga oo ina haya, doodani waa dood socon doonta. Xisbiga caalamiga Soomaali Saat wuxuu ballan qaadayaa in mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliyeed ay doodo furan ka qayb geli doonaan. Doodan oo ah weliba dood aan weli dhammaan, waxaan jeclahay inuu diyaar u yahay haddii xafiiskiisa weyn ee UK, Ingiriiska la ku yaala, iyo kan Muqdisho. Haddaba daawadayaasha qiimaha leh.
Iyo sida ay sheegeen dhibaatooyinkan jira ee dowladdan haysata, haddaba waxaan u baaqayaa beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay inaanu Mahiiga dalkayga soo geli karin. Waa in deg degna loo soo bedelaa baalka in loo soo bedelo.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaa kusoo gebagabaynaynaa doodeennii ay gala qayb galayeen Xildhibaan Maxamed Cali Daahiye, Xildhibaan Aadan Siciid Warsame Xarato, Daahir Cabdiqaadir Muuse Daahir Ciiro, Xildhibaan Mawlid, Xildhibaan Salibaan Maxamuud Ibraahim, Xildhibaan Cabdi Ibraahim iyo mudanayaal kale. Doodeenna oo ku saabsanayd qaybo kala duwan oo axdi qarameedka iyo weliba qaabka siyaasadda dowladda u socoto. Waxaan inagoo ballan qaadi doona mudanayaasha daawadayaasha qiimaha leh in barnaamijkan dooda ah oo ah dood furan socon doonana xildhibaanada Soomaaliyeed oo iminka sheegay inayna kala qaybsanayn, walow ay jiraan xubno ka maqan. Waxaa dhinaca farsamada, dhinaca kaamarada igala qayb qaadanayay Ismaaciil Olrayt, dhinaca editikana waa Cabdikariin Cabdi Ilyaas. Waa anigoo Yaasiin Faytina iyo guud ahaan mudanayaasha baarlamaanka oo idinkaga tegaya sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
من ذا يفرج كربا بات يضنينا ويزرع الورد فينا والرياحينا.